Mahadleh, alxamdulilah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiinta uu hogaaminaya suldaanka guud ee reer Somaliland, dadweynaha reer Hargeysa sagaalkooda degmo ka soo baxay, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaan dadka mudanayaasha iyo marwooyinka halkan iskugu yimi ee qiimaha badan kule Somaliland, fanaaniinta qaranka ee maanta aad arkaysaan dareenkooda halkan ka muujinaya ee oday dirayskiisii iyo qorigiisii sito oo aan si gaara u salaamayo, waxaan si guud idiin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaynu halkan u joognaa taageerada ciidamada qalabka sida ee Somaliland, maadaama ay nahay dadkii reer Somaliland ee qarankan iyo calankan iyagu lahaa. Waxaynu isku taagnay ciidankeenna inaynu isbarbar taagno, isbarbar taagayna, dagaalkaynu la gelaynaa, dagaalka laftiisaynu gelaynaa. Weligeen iyo allaheen intaynu dagaalamaynay ee aynu iska kicinay dowladdii rajiinka ahayd ee Siyaad Barre ee imikadan kuwaynala dagaalamaya ay ka soo jeedaan, maalin qura laynagama adkaanin, maantana laynagama adkaanin. Qadarada Ilaahay baa dhacay. Ciidamadeennu waxay joogaan jiiddii, cid u babac dhiganaysa, cid iska celinaysaana ma jirto. Waxaa dadweynaha reer Somaliland khaasatan waxaan hambalyo u gudbinayaa gobolka Togdheer oo ilaa iminka furimaha ku sugan yihiin dhallinyaradoodii oo si xoogan ay isu taageen. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Hargeysa inay dhallinyaradoodu faranta tagaan. Ciidanka isma barbar taagaynaa, dagaalkaynu la gelaynaa. Ilaa anigaygani waan gelayaa reer Hargeysow. Maanta meel lagu kala hadhayaa ma jirto. Ciidanka ayaynu dagaalka la gelaynaa. Raggeenna maanta maxaan kugu hayay tabaaladu aanay ku talagelin gaadhay. Waxaynu u baahanay inaynu dagaalka la galno. Weligeen laynagama adkaanin, maantana laynaga adkaan maayo. Shacab weynaha reer Somaliland uma baahnin qofaan qori sidan iyo qof ina dhex jooga midna qabiil ahaan u dili mayno, laakiin waxaynu ka aarsanaynaa raggii inaga aarsaday ee ciidankeenna sida xun u dilay. Xuquuqa insaanka kuma jirto oo bini'aadanimada kuma jirto. Haddaad dagaalamaysa, haddaad qof dhaawaca qabato inaad disho, diinta islaamkuna ma sheegayso, xuquuqa insaankana kuma jirto. Waxaan u sheegayaa nimanka garaadada ee dagaalka hogaaminaya, salaadiinteedina inay dirayska labisantay. Maanta waxaan isugu tegi doonaa faranta, waxaanan u sheegi doonaa inaan insha Allaahu aanu ka guulaysan doonno. Waxaana shakiigaga jirin ciidanka qaranku hadday dhaqaaqaan xuduudda Garowe inay istaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaanay cid soo hor joogsanaysaanay jirin. Shalayna waynu istaagnay, maantana waynu istaagaynaa. Dagaal baad u diyaargaroobaysaa reer Somalilandow, khaas ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka naf iyo maalba isgarab taagaan. Waxaynu maanta la hadhnaa ma jirto, waa inaynu wax iska celinno weeyaan. Cadifadiga ma aha, laakiin waa laynagu soo socdaa, waa laynaga tegi waayey. Waynu iska celinaynaa cadowgeenna. Qalbigiinna iyo laabtiinnaba saa u haysta. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada isgarab taagto, ciidankaa la isgarab taago. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guusha innagaale mar horena waynu qaadnay, iminkana waynu qaadi doonaa, cid walbana waynu iska celin doonaa. Khayr baan idiin rajaynaya, waan caadifadaysanahay. Aad iyo aad baan uga xumahay ciidanka qaranka dhibka soo gaadhay. Dareenkayga ayaa kacsan, iga raalli ahaada. Waan idin salaamaya reer Hargeysow, dagaalkana u diyaargarooba.